Macadka RBS ee magaalada Gaalkacyo ayaa xaflad qalinjabina waxa uu qabtay arday gaadhaysa 85, kuwaasi oo bartay waxbarashada uu bixiyo maxadku. Waryahayaga Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Macadka RBS ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qalin jabshayay arday tiradoodu ay gaarayso 80 arday, kuwaasoo baratay caafimaadka iyo saxaafadda, waana dufcaddii 59aad ee ka baxda macadka RBS ee magaalada Gaalkacyo. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin, guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iskoolka Maxamuud Xasan Dhooyo.
Waxaa farxad weyn ii ah in aan maanta goobjoog ahaado dufcadda 59aad ee ardayda caafimaadka macadka RBS ee Gaalkacyo. Dufcaddana waa dufcaddii 59aad. 59 dufcadood baa ka qalin jebisay. Idinku waxaa tihiin dufcaddii 59aad, tii idinka horreysayna waxayd 58aad. Sidaas bay isu daba socon doonaan, waana maxaa la dufcado taariikh reebay. Waxa weeyaan, sida aad ka warqabtaan, koorsooyinka caafimaad ee aad soo baranayseen wuxuu ahaa mid hal sano ah ama bilo yar, bil iyo labaa dhimanaa, laakiin waa iska hal sano ahayd. Halkaas sanana ardaydu waxa ay ku soo bixiyeen juhdi fara badan waxbarashadooda. Waan uga mahad celinayaa ayagii iyo waalidiintood. Waalidka ayaa mas-uuliyadda mahadda koowaad iskale taas, kuwaasoo ka shaqeeyey in ubadkooda ay waxbartaan. Macadka RBS farciyadiisa kala duwan ee Gaalkacyo ku yaala, Galdogob kuwa ku yaala, Buurtinle iyo kuwa ku yaala, maxaa la dhahaa, Xarfo, waxaa ka baxa duruus isku mid ah ayaa ka baxda. Waxaa laga barta ama ka baxa macadka RBS faracyadiisa Gaalkacyo waxaa ka mid ah luuqadaha. Marka laga hadlayo luuqadda Ingiliishka, Soomaaliga iyo Carabiga. Waxaa laga bartaa xisaabaadka sare iyo hoose dhexe. Waxaa laga bartaa kombyuutarka. Waxaa laga bartaa caafimaadka oo lagu dhigo luuqadda Soomaaliga ah iyo luuqadda Ingiliishka labadaba. Waxaa lagu dhigaa shaybaarka. Waxaa hadda iskuulku uu furay dugsi hoose dhexe oo aanu rajaynayno sana dugsiyeedkan inuu howlgeli doono, Ramadaan Primary School la yidhaahdo, oo isaguna RBS ah. Marka waxa weeyaan, waxaan annaga naga go'an haddii aan nahay reer RBS in aanu waxbarasho tayo sare leh, in aanu, maxaa la dhahaa, ardayda ama dadka jiilka wax ka baranaya iskuulka aanu gaarsiino. Waxaana farxad weyn aan la qaybsanaynaa maanta dufcaddan 59aad oo ay ku qalin jebinayaan arday 80 arday ah.
Dhanka kale asaguna waxaa halkaasi hadal ka jeeshay mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga macadka RBS.
Hambalyo, waa idiin hambalyeynayaa. In la gaaro hadaf runtii wuxuu u baahan yahay karti, raganimo, dulqaad bay u baahan tahay hadafkiina inaad gaadhaan. Hadafkuna waxa weeye in caafimaad intaa bilowdid aad dhammaysid, kombyuutar intaa bilowdid aad dhammaysid, Ingiliishka intaa bilowdid aad dhammaysid, xirfad intaa bilowdid inaad dhammaysid. Waa hadaf. Hadafkaa marka inaad gaadhaan waa idinkaga hambalyeynaya. Dad badan baa laga yaabaa inaysan u suurtagelin oo idinka wax idinla baranayey oo intay idinla bilaabeen maanta laga yaaba inay ka tageen. Marka inaad hadafkaa gaadheen waa idinkaga hambalyeynayaa, mudanayaal iyo marwey.
Sidoo kale waxaa isna ardayda dardaaran u jeediyey mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil.
Ama qolo walba waxay ku mashquulsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, haddaan nahay golaha deegaanka degmada iyo maamulka gobolka iyo kan degmadaba, in intaan iyo ka badan oo arday ah oo baratay cilmigii markaa bulshadu u baahnayd aanu maanta ka qayb galayno xafladoodii qalinjabinta. Waxaa ku soo tabcay waalid iyo macallimiin iyo wakhti badanoo ay soo geliyeen. Waxaan filayaa maanta inay dhaxleen waxa weeye midhahoodii. Waxaan leeyahay horta afa mabruug. Bulshadeenna maanta aan ku noolnahay ee Soomaaliyeed, ee reer Puntland, ee gobolka Mudugba, baahida caafimaad ee ka jirdha waad dareemaysaan ama waad la socotaan.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin. Ayaa mid ka mid ah ardayda halkaasi ka qalin jabisay waxa uu mahadceliyey macallimiinta iyo weli waalidiin.
Ardayda waxaan leeyahay, inta maanta qalinjibinaysa, waxaad ku qalinjibinaysaan sida u badan tihiin waa caafimaadka, nursing-ka. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad nursing-kiisa, nursing-ka liidin baray, aad bulshada Soomaaliyeed aad ugu shaqaysaan.
Ugu dambeyntii xafladda ayaa waxaa soo xiray kormeeraha waxbarashada ee gobolka Mudug.
Waxaa weeye ardaygu hadda wuxuu dhammaystay machadkiisa, wuxuu ka qaatay diblooma caafimaada, wuxuu u gudbayaa waa qaybta ku xigta ee digriiga, inuu jaamacadihii ka bilaabo.
Marka waxaynu odhan karnaa waa qalin bedelasho ee qalinjebin maaha. Saddex nudqo baan dul istaagayaa. Midda ugu horreysaa waxa weeye, awalan u mahadceliya waalidkii intaas idin garab taagnaa ee aada horumarka maanta aad gaadheen idin soo gaarsiiyey, u mahadceliya. Waayo qofku hadduusan ruuxa garab istaagay, ama waalid ha ahaada ama cid kale ha ahaata, uusan u mahadcelin.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdulcagaarne, telefishinka caalamiga ee SBC TV, Gaalkacyo.